Dowladda Uganda ayaa shaacisay inay ku guulaysatay samaynta iyo soo saaridda gaadiidka dagaalka, gaar ahaana gaadiidka gaashaaman oo ay adeegsan doonaan ciidamada milatariga ee dalkaasi. Sawirada gaadiidkan gaashaaman ee dowladda Uganda samaysatay ayaa waxaa baahiyey wiilka uu dhalay madaxweynaha dalkaasi, Genaraal Muhoozi, oo ah taliyaha ciidamada dhulka ee dalka Uganda. Qoraal kooban oo uu kaga hadlay gaadiidkan oo uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka uu ku sheegay in dowladda Uganda ay farsamaysatay gaadiidkan gaashaaman. Gaadiidkan dagaal ay samaysatay dowladda Uganda islamarkaana ay adeegsan doonaan ciidamada dalkaasi ayaa loo bixiyey magaca Shabeel. Genaraal Muhoozi muu sheegin qiimaha ay ku kaceen gaadiidkan iyo weliba tiradooda tona, balse waxa uu sheegay inuu soo wakiishay soo bandhigitaankooda madaxweynaha dalkaas ee isaga aabaha waa Yoweri Museveni. Dowladda Uganda ayaa horumar ka samaysay dhanka ciidamada iyo agabka ay adeegsan doonaan marka loo eego dalalka qaaradda Afrika, siib ahaan dalalka ku yaala bariga qaaradda. Sidoo kale dowladda Uganda waxay ka mid tahay dowladaha ciidamada nabad ilaalintu ka joogaan dalka Soomaaliya, iyadoo ahayd dowladdii ugu horeysay ee ciidamo nabad ilaalina usoo dirta dalkaasi Soomaaliya.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.